Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, asxaabtayda, tiimkayga, inta i jecel adaa idin jeclaa, inta kasoo hartay moo maba idinka saayibe, ma idin uqaanibe, mikasaysinani maya, mehanaa iga dhex aragteen mo. Laakiin inta i jecel, I love you so much, I have a big respect, okay? Inta kalena maho badweynta isku raaca. Okay, waxaan rabaa micnaha dadkan dhahayo Muno, micnaha wixii aanuusaa Muna saan waaye, Muna intay ka dhacday, Muna shuubo waaye, Muna kida waaye, Muna kan waaye, dadka dhahooyo. Hal waxaan rabaa inaa idin sheego, waxaan rabaa inaa idin sheego, waa intaa idinka caqli badana, waa intaa wax idinka fahmaayo. Mana rabo inaa idinku sii dambaabo, sababtoo ah anigana aqoon iima lahdiin, anigana aqoon idiinma lihi. Way fahanteen oo malayna. Okay, aniga Mune ah hal dambiyaan galaa, intaan soo fadhiisanaa dariishadan aan soo fadhiisanaa, qofaan cagaa ka tuma, hal qof le waaya, hal qof laan cagaa ka tumaani. Laakiin ani meeqaa dembi iga galoysa? Marka aniga meeqaa dembi iga galoyso? Ma dhowda? Marka aniga dembigaygaba idinkaa tirteene, maxaa marka aniga dembi meesha ii yaalla? Maya, micnaha an hal qof le wax ka sheegaya mo, laakiin ani meeqa qofaa wax iga sheegi karto? Meeqo? Idinkaa iga dembi badan. Idinkaa waxaad joogtiin dembi joogta aana dhammaanaynin, qofaadan aqoon u lahayn, qofaadan ka saynin, qofaana dhaqankiisa ka saynin, qofaad dariishadan leed ka arkoysid ya aad wax ka sheegay, waa cayne. Intaas maxaa u dhimanay? Intaas maxaad u dhimanaysaa? Qabiil. Intaas maxaad u ordaysaa? Qabiil. Marka maxaad leedihiin? Qabiilka heblaayo qabiiliista waay, heblaayo saan waay, hebel qabiiloo ka hadlay. Meedii maxaa cawi casir lagu dhex hadlaa? Qabiille dadka ummadda wax kaga sheegaan, soo ma? Qabiilla laysku tumaa, soo ma? Micnaha qabiilla idin wada idinka dhan. Marka maxaad iigu diiday ani qabiilkayga inaan raaco? See iigu diiday adi qabiilkayga inaan raaco? See iigu diiday qabiilkayga inaan difaacdo? Ilaan adigaba dembiyaad waxaa ku galoysaa qabiile, dembi aad qabiil u galoysaa. Ani marka maxaad iigu diiday inaan qabiilkayga jeclaado? 30 sano aa qabiil noola qorahay, dhiiggeenoo ka mid yahay, dhiiggeenoo ku jiraa, dhuuxeennoo ku jiraa, dheecaankeenoo ku jiraa, Soomaaliyoo dhan yaa micnaha waa idin lagu tallaalay. Dhabdhe dhabdhe dhabdhe, 30 sano jaamacadda, 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sana la dhigtaa. 30 sana jaamacad qabiil dhex taagneen annaga. Okay, marka maxaad rabtiin inaan ku iraaho ani qabiilkayga ma jecli, qabiil maxay dadka micnaha dhaho qabiil ani wax maka sheegayo dadka dhaho daaha gadaashiisay ku jiraan, qabiilkooda waa jecel yihiin, way ka hadlaan. Ma fahant? Qofaa loo soo dhiiba, qof qabiilkiisa neceb ma jiro, qof qabiilkiisa neceb ma jiro. Ilaahay Maxamediina idinku dhaariyey, qof qabiilkiisa micnaha wax ka sheegi kara ma jira, qof qabiilkiisa neceb ma jira. No, yaad gaadaysiin marka, yaad rabtiin inaad gaadiin ya micnaha danaanaaba qabiil danaanaaba meeshaan u taagan tihiin. Munaa qabiil hebel cays, keyga malcaayhooy inta caayaan hargufahan waraan dhagaa ka qabaa, faras camalaa u koraa. Ilaan keygaba waa la caayhooyaay. Keyga micnaha maxooya maxooya gabdhahanina anaa micnaha haddaa idin sheegaya, gabdhaha Abgaal ya micnaha anaa ugu afdheer. Gabdhaheena meedii inay soo galaan ma hadlaan, aniga haa, anaa afhayeenkoodii, anaa u hadlaa. Waa fahanteen oo malayna? Micnaha inkastay weli aan dhihi kara magaca Hawiye gabdhahoodii inay tirsamayaan, kow lama lee dhahaan, ma ka badnaa umalaynaa saddex gabar Hawiye meedii inta soo gasho hadasho. See ila tahay, waa qiyaastayda, ma hubo, ma la badno, laakiin aniga naagti ugu carabka dheer ana. Waa fahanteen oo malayna? Okay, maxaa marka wadiin danaano qabiil hebelaa loo danaanihaa, waa loo orda. Aniga qabiilkayga I love it no matter what. Adi kaada waa jecesha, ankayga waa jecla, dariska kooda waa jecel yihiin. Kayga maa iga habaabihe? Adi miiga jeediye? Inta maa iga jeediye? Kayga maa iga buriye? Iga buri ma karti, beentaha bartaa webiga sooma gudbin. Kaaga waa jeceshaha, kaygana waa jecla.
Kaas ogow. Marka Soomaali qabiil la-aan ma socdaan. Baabuurka taariga la-aan ma socona? Waa maya. Soomaalina qabiil la-aan ma soconayso. Cunuga hadda dhashtaa qabiilkiisa yaqaan, meeshoo raba ha ku dhasha, qabiilkiisa waa yaqaanaa. Okay, waxaan xasuustaa cunugeygoo yaraa iskuulka tagay. Hadda micnaha, maasha Allah, nin weyn waaye, soo yaroo iskuulka tagay. Markaasoo galabtii ii yimid, markaasuu yiri, "Hooyo, aniyaa ahay?" Markaasaa waxaan ku iri, "Adiga Maxamedaa tahay." Markaasuu yiri, "Maya, I know inaa Maxamed tahay, laakiin aniyaa ahay?" Waa fiiriyey, waxaan ku iri, "Adiga Maxamed lematido, maxaa ahaan lahayd?" Mayuu yiri. Maanta iskoolkan tagay, wiilaan soo arkoo yiri, waxay dhahay, "Yaa tahay?" Markaasaa iruu yiri, "Maxamed dawey, adiga idhow sidaan u dhahay." Markaasaa fahma wuxuu ka wada. Marka hay, wiilka muxuu ku yiraan ku yiri. Markaasuu yiri, wiilka wuxuu igu dhahay, "Aniga Daaroodaan ahay ee adiga yaa tahay?" Waa ii yimid. Marka wuxuu yiri, wiilkaas Daarood waa, aniyaa ahay? Inta qoslay ah waxaan dhahay, micnaa af Soomaaligana waa jajaban yahay. Markaas waxaan ku yiri, "Adiga waxaa tahay Abgaalaan dhahay." Waa baxay, iskoolkii ku naqay. Wuxuu yiri, "Hebelow, hee, aniga Abgaal ahay." Khataro iska dhigano, "Aniga Abgaala ahay," oo yirino. War naga tagaa lagu yiri, doqoyo, Hawiyaan ahay dhahaa la yiri. Cunuga markii kan kale markiia Soomaaliya laga keenaada, waa fahmi kartiin. Kayga ordaa yimid, "Hooye, maxaa baan iigu sheegtay? Ani Abgaal mii, Hawiye mihiyo," oo yiri. Markaasaa qosle. Markaasaan ku yiri, "Wiilka muxuu ku yiri? Daarood ahay." Ay, muxuu ku yiri? Macnaa wiilka waa usii abtirsaday. Markaas habeenka iri, "Kaale marka, saaxiibo, adiga Hawiyaa tahay, si fiican hadda iigu sheegoo," yiri, "wixii dhan isku dhadhaji, hooyo." Markaasaan ku yiri, "Adiga Hawiyaa tahay, nin Abgaa, nin Hawiyaa tahay, nin Muduloodaa tahay, nin Abgaal Cismaanaa tahay, nin Waxeesla Caddaa tahay, nin Macalin Dhiblaabaa tahay, nin Ebigargaab Macalinaa tahay." Meeshii ugu abtiriyey. Cunuga subaxi dambe waa baxay, wuxuu yidhi, "Ani hebelaan ahay, ani kida ahay." Marka Soomaali qabiil la-aan ma soconayso. Waa fahanteen oo malayna. War yaa ciday marka yaa been la isku sheegin. Ani I love qabiilkayga, I love, waa jeclahay, laakiin kuma dhaqmo. Micnaha kuma dhaqmo, like ani asxaabtayda dhan waxaa waaye oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, asxaabtayda Isaaqay u badan yihiin. Asxaabtayda, wallaahi bilaahi, Isaaqay u badan yihiin. Laakiin marmaraas iraa haf Isaaq maa tahay, micnaha see walaalahay u yihiin. Marka ani kuma dhaqmo, laakiin qof walba qabiilkiisa waa jecel yahay. Yaa been la isku sheegin. Ha isirinaya, yaanaan isirin. 30 sano annaga jaamacad qabiil layn soo dhigahayni, jaamacad qabiil lay soo dhigahayn. Ani idila hadlaayo, Yurubaan ku koray. Qabiil micnaha meesha la isugu dilay, meesha lagu baranayay, dantaa ku baraysa, waqtigaa ku baraya, timekaa ku baraya. Intaa meedii soo gelin aniga ma abtirsan jirin de, ma abtirsan jirin. Laakiin markaa soo gasho, of course waa abtirsane. Ha aniga iska day ilmihii aan dhalay, anigayaaba ka saynin qabiilkayga markaan meediyaha imaanahay. Micnaha inaan Abgaal ahay waa ogahay, inaan Wacbuudhan ahay waa ogahay, inaan Gabaalo ahay waa ogahay, laakiin ma sii dhaafin karin. Waa fahanteen malayna. Marka dantaa ku barayso, timekaa ku baraayo, waqtigaa ku baraayo, ma fahamti micnaha? Marka kuma dhaqmo ani, laakiin qabiil kasta waa la caayaa. Qabiilka afka isoo surto ani ma u aabayeelaya. Haddaba ogaada, ana hal qabiilaan iska burbursadaa, qabiilada kale maya, halle iska burbursadaa. Ayaan dhaweytan waxaa media ka maqlaya dad dhahaaya, walaa horta dad badan edab waa u yeelayaa. Videoyaal dhaaxa waa rafacay, horta videoyaal dhaaxa waa rafacay. Naag cabaadayso, "Abgaal baa igu soo duulay." Hee hee, Abgaal geed salweyn aba sakiin ma goys ya. Marka Abgaal inta kugu soo shuumaan ee kugu tumaayaan dhaweli. Yaa ku yiri carabkaaga dheer ada Abgaal ku labo? Yaa ku yiri adoo meelaa ogtahay ka imaata? Hadda maan qabiilka galooya waraa cide qabiilka gadaalaan dhigaa. Cidahaasna wallahi dad waxaa ku jira aan jeclahay oo walaalaheeya oo masaakiin ah. Micnaha badda halmalaayaa qurmiyey, maqli jirtaadi yaa.
Labadan inkaaranoo adduunyada kusoo ureenaa qabiiladaas dhan micnaha in la caayo u keenaayo. Waryaa cide, waraa waa idiin salaamaa, khayr badanaa idin dhaafay. Qabiilkaygana waa jeclahay, asxaabtaydina waa jeclahay. Qof kastaa qabiilkiisa jecel. Micnaha yaa been la isku sheegin, 30 sano diin ma soo barahayna, anaka qabiilaan barahayna. Kii qabiilka ani camal ka ahayne waktiga iyo timekaa baraayo. Aniga waktiga iyo timekaa baray inaan walaalahay dib ugu naqdi iyo wixii dhaliy waalidiintayda inaan dib ugu naqdo, iraahaye yaa ka ah, yaa ka ahay, soo wiilkayga ii weydiiyo, inaan u weydiiyo dantaa ku baraysa de. Waa fahanteynaa maleyna. Marka ciday, kheyr badanaa idin dhaafay. Marka qabiil jafo ma galaa mise waa dhaafaa? Commentiga waa xaggiina. I love you so much. Aniga caawi wixii ka dambeeya cidna wax mau qabo. Cafi masaamax. Kii raba ha i cafiyo, kii rabinna ha igu dheganaado ilaa aakhira. Ma aragtay, ha i jiijiito. Laakiin intaa aniga faraqa qabsahay aakiroon ka loolaashoomahay wiifow camal ma dhawo. Ee ciday, kheyr badana idin dhaafay. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.